Qaabka fudud ee kooxda burcadiimeedka argagixisada Al-Shabaab gaadiidka qaraxyada sida ay ku soo geliyeen magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya oo xeeladda Shabaab wax ka baran la xogta qaraxii Muqdisho ka dhacay, Baarlamaanka Soomaaliya oo qaraxyada Muqdisho ka dhacay ka hadlay, sidoo kale taliyaha asluubta oo isaguna xog dheeraada ka bixiyey qaabkay hubka ku heleen kooxdii ka dagaalantay xabsiga dhexe. Macluumaadyadan ayaan falanqayn doonaa daawadeel, soo dhowaada siina sheergaree, fikirkaagan hoos inoogu reeb. Ugu horreyn, qarax loo adeegsaday gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho habeennimadii aynu ka soo gudubnay, ka oo la dhigay bannaanka maqaaxida lagu magacaabo Top Coffee. Qaraxa ayaana galaaftay ku dhowaad 10 qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena khasaare maaliyadeed dhaliyey. Warbixinta hordhaca waxay sheegaysaa in ugu yaraan 5 qof ay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sidoo kalena waxaa jira gaadiid iyo goob ganacsi oo ku burburay qaraxa, waxaana socda qiimeynta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaas, sida ay qortay warbaahinta dowladda. Kooxdan burcadiimeedka khawaarijta Al-Shabaab ee ka ganacsata dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaysa 17kii sane lasoo dhaafay ayaana sida muuqata si fudud uga soo gudbisa koontaroolada magaalada Muqdisho, kuwa oo gaadiidka qaraxyada sida si fudud ay ku soo galaan. Dhowr jeer oo hore ayna saraakiil Shabaab ah oo hortaagan maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay bixiyeen xogo dheeraad ah oo ku saabsan sida gaadiidka qarxa Muqdisho loo soo geliyo, weliba kuwa oo laga soo qaado meelo aan fogeyn sida ceelasha biyaha iyo deegaanada kale ee Muqdisho ku hareeraysan. Xogaha raggaasi ay bixiyeen ayaana moodaa in sirdoonka iyo laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya aysanba wax ka baran. Shabaab ayaana adeegsata hal xeelad oo ah in gaadiid qarxa ay ku weerarto goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan ama aroor hore weerarta xeryaha ciidamada ee ku sugan gobollada dalka, taa oo wax laga baran la'yahay. Dhanka kale, khubarada amniga ayaa qiraya in isku milanka Shabaab iyo laamaha amniga ay fursad u tahay Shabaab, kaa oo ka muuqata sida gaadiidka qarxa uu ku soo gudbo. Sidoo kale, toddobaadkii lasoo dhaafay xabsiga dhexe waxaa ka dhaxay arrin fadeexad weyn ah oo dowladda Soomaaliya sida muuqata ay sahashanayso, taasoo ahayd 5 sarkaal oo Shabaab ah oo dil toogasho ku xukunaa qaarkood in hub loo gudbiyey kuwa oo xabsiga dhexe ka dagaalamay, inkastoo la toogtay goor dambe. Waxaana ay kala ahaayeen Fu'aad Aadan Cabdi oo loo yaqaana Garaad, Liibaan Cabdulaahi Weheliye, Sakariye Maxamed Daahir Ibraahim Ismaaciil ku magac dheer, sidoo kalena Axmed Sahal Cali Aadan, Ismaaciil Xasan Salaad oo Jaceylu lagu naanayso. Dhammaan raggaasi ayaa waxaa gacanta loo geliyey si qarsoodi ah hub ay ku dagaalamaan, waxaanay muddo 2 saacadood ah ka dagaalamayeen xabsiga dhexe, iyagoo adeegsanayay bambooyinka gacanta laga tuuro iyo qoryaha AK-47. Laakiin taliyaha asluubta ayaa xogta dhinac kale u jiheeyey, waxaana uu sheegay in la dilay furahaayihii xabsiga, qoragana laga qaatay, kadibna lagu dagaalamay, loona baahan yahay in taala loo dhiso. Taasina waxay muujinaysaa marin habaabin baaritaanka socda, waxaana loo baahan yahay dowladdu si daahfuraana in arrintan oo kale ay u baarto. Inkastoo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan baaritaan uu ku dhawaaqay in lagu samayn doono arrintaas, haddana waxaad moodaa in arrintan la sahashanayo, waana arrin foolxun in rag maxaabiis Shabaab dil ku xukuman hub loo geliyo gudaha, kadibna arrinta dhinac kale loo weeciyo. Waxaana isdiidaya dhacdada meesha ka dhacday iyo qaabka raggu ay u dagaalameen iyo xogta taliyuhu uu bixiyey. Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq Ciid oo ku hadlayay afka xildhibaanada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin 72dii saacadood ee lasoo dhaafay waxa magaalada Muqdisho ka dhacay, kuwa oo ahaa qaraxii maqaaxida ka dhacay iyo sidoo kale weerarkii xabsiga dhexe. Xildhibaan Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadla ayaana waxa uu xaqiijiyey in ka baarlamaan ahaan ay dalbanayaan in qaraxii Muqdisho ka dhacay iyo weerarkii xabsiga dhexe mas'uuliyadda cidda iskale ay qaadato. Run ahaantii, Soomaaliya hore ugama aysan dhicin qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya mas'uuliyadda isla xisaabtanka cidda dhabta u leh in ay qaadato, waana arrin bogaadin mudan hadalka xildhibaanka.